Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa uu bulshada magaaladaasi, gaar ahaan aqoon-yahanka iyo ganacsatada, uu ku casuumay barnaamij live oo dowladda hoose degmada Berbera ay ku qabanayso Hotel Mansoor ee magaaladaasi. Barnaamijkan oo ah mid sanadla islamarkaana si live uga baxa warbaahinta ayaa ah barnaamij isla xisaabtama oo dhex mara bulshada magaalada Berbera iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose Berbera.
Raxiim wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Marka labaad, dadka reer Berbera ee degmada Berbera ku nool waxaan ku martiqaadaynaa oo aan ku macsuumaynaa dhammaan cashuur bixiyayaasha degmada ku nool, ganacsatada, jaamacadaha, dhalinyarada, ganacsatada dabaqadaha doonaanba ha noqdaan, haweenka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, intaba waxaan ku macsuumaynaa inay nagala soo qeyb galaan habeenka bishu tahay 15-ka, habeenka ay soo gelayso 16-ka soo gelayaan, 7:30 ilaa 8:30 waa live. Waxaanu ku siinay wakti adduunka o dhan laga arkayo, chance inaad nagula xisaabtanto oo aad wax naga weydiiso miisaaniyaddii 2019 aan kugu shaqaynay, dakhligeedii iyo kharashkeediiba, sidii aanu nidhi iyo saan u maamulayba. Inta waxaanu doonaynaa inaad nagala soo qayb gasho adoo ka faa'iidaysanaya inaanay ahayn weliba waxaan kuu sheegaya qanci dadkaaga aanay ahayne, maxaan ku dhahdaa, ay noqon doonto specific lacagtii na soo gashay oo balballaadhan oo faahfaahsan iyo wixii aanu ku qabannayba. Muwaadin, waxaanu kaa doonaynaa inaad nagala soo qayb gasho Mansoor Hotel 7:30 fiidnimo ilaa iyo 8:30. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaanana faraxno, adiguna aad faraxdo oo aanu isla garanno waxaynu u soconno. Qaranku muxuu doonayaa? Maxaynu inagu doonaynaa? Horumar baynu rabnaa iyo waxaynu ku qabsanaynay wixiina soo galay dakhligaagii si aan u maamulnay. Aad baad umahadsan tahay. Dhiiranaantaada ayaa dhiiranaantayada ah, muwaadin.
Maslax Salabaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.